Waxaan ku sugannahay bartamaha House of Lordka ee Westminster ee dowladda Ingiriiska xarunteeda weyn ah, halkan oo maanta lagu casumay Waris Diiriye oo ah gabar Soomaaliyeed oo ayadu marna model ah, marna qoraa buwaag fara badan ah, buwaagtaas oo ay ka mid ahaayeen Desert Dawn. Hadda halkan ayaa wax lagu siiyey hadiyad weyn oo ku saabsan xornimo dagaalanka iyo kasoo horjeedka FGM-ka. 1996dii ayuu Kofi Annan u magacaabay ambassador UN u fadhiya. Xilligaa asaguu ahaa secretary general. Maantana halkan ayaa award lagu siiyey. Waxyaalaha ay ka dhawaajisayna waxaa ka mid ah inay la dagaalami doonto, isla mar ahaantaana ayadu ay samayn doonto charity la dagaalama arrintaas. Meesha ugu horraysa ee doonaysa inay fooda saartaana ay tahay Africa oo dhan, gaar ahaan dhulkii hooyo.
I just want to say thank you very, very, very much for the great honor to have this award. This award is not from me, it's from you all.
Waris, markii u horraysay adiga maxaa kugu dhaliyay inaad la dagaalantid gudniinka qaybihiisa kala duwan ee gabdhaha lagu sameeyo dalkeennii hooyo?
Walaala, waxaan waa wax xaaraana, aan wax dhibaato badan ii keenay, aan dadkii u keenaya, dadkoo gabdhahoo dhan oo naagahoo dhan la guday. Waa dhibaato, waa xaaraan. Waxaan waana dhibay, waxaanuma baahnin qof adduunkii nool oo waxaan suubiyo in la joojiyo weeye. Looma baahna. Ilaahay ma dhihin inaan waxaan iska joojinno weeye. Waana dhibay.
Markaad eegtid hooyo Soomaaliyeed oo inanteeda yar gudaysa, aan aaminsanna in ay wanaag iyo jacayl ay u gudayso, kumanaan sanana waxaa dadku ay ku dhaqmayeen, sida ugu sahlan oo loogu hortegi karo ama hooyadaas loo educate garayn karaa waa maxay?
Maya, hooyo in la baro weeye, in la baro hooyo. Waxaan wax fiican ma aha. Waxaan runtii Ilaahay yiri ma weeye, ma dhihin Ilaahay ma waxaan nuguma abu Ilaahay wuxuu nagu abuuray baan leenahay. Waa xalaal, waa fiican. Hooyo inay waxaan joojiso weeye, in la baro waxaan inaan adduunkii oo dhan laga joojiyey inay ogaato weeye. Intaas kaliya hooyo inay barato oo meel hadda in annagii waan ka hor taagannahay, anigi waa ka hor taaganahay. Aniga waxaan 20 sano waa ka badan tahay intaan ordaya adduunkii oo sheegayay. So inaan waxaan iska joojinno weeye. Waxaan wax run ma aha. Adduunkii oo dhan waa laga joojiyey.
Waxaa lagu siiyey boqolaal hadiyadoodoo waaweyn oo caalamka uu ku siiyey, oo kii maanta ay ka mid tahay, iyo weliba waxaan intaas jeclaan ku daro dareenkaagu arrintaas suu yahay iyo gabdhaha Soomaaliyeed maxaa ugu baaqaysaa iyo ragga doonaya gabdho la guday?
May, raggeeniyow, waxaan u baahannahay ma weeye. Waxaanu ma waxaan u baahannahay ma waxaan lama rabo. Waxaan inaan naga joojiyo adinkii inaynan rumaysan baan rabnaa. Anna sida Alla noo abuuray haddana waa dhaha, waa sheegayaa intaasaa fiican. Ani hadiyadda maanta helay waa hadiyaddii oo freedom ah. Intii oo 20kii sanaan ordayoo sheegayay, intaasaa laygu siiyey in dadkii oo dhan ay rumaysteen oo og yihiin oo layhayadyo lay siiyey. Waxaad wadid oo waxaad sheegaysid oo waxaad dadkii baraysid waa wax fiican. Taasaa laygu siiyey maanta.
Cabdixafiid Maxamuud Jaamac, TV-ga Universal, Westminster.